Dib ma u furmi karaan wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo si weyn loo hadal hayo in waddanka Qatar uu martigelin doono oo garsoor ka noqon doono, iyada oo saddex dagaal oo halis ah Soomaaliya kula jirta Somaliland? Ma aqbali kartaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay wadahadallo toosa la yeelato oo soo hor fadhiisato iyada oo aan waxba laysu oggolayn amase garowshiiyo jirin, oo Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay inay tahay maamul goboleed ka tirsan Somaliland Soomaaliya? Maxaynu se ka ogaan karnaa wararka sheegaya in Qatar ay ku qancisay Somaliland in gebi ahaanba laga baxo heshiiskii Itoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland ay iyadu dhexdhexaadinayso? Mase ka aqbashay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Wadahadallo hoose oo Maraykanka iyo Somaliland u socdaa halkii ayay ku dambeeyeen, maxaase guulo laga gaadhay? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa su'aalahan oo dhan ka jawaabay, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Ma jiro wax wadahadal ah oo ay Somaliland la gelayso Soomaaliya inta ay ku howlan tahay inay qayb ka mid ah Somaliland u samayso maamul kale, sida oo kalena ay wado dagaalka qaawan ee diblomaasiyadeedkaasi oo ay kula dirirayso horumarka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidaasi ku yidhi waraysi uu bixiyey oo kaga hadlayay xaaladda geeska Somaliland halka ay ka joogto iyo go'aankeeda rasmiga ah, iyo sida ay u aragto haddii dib loo soo cusboonaysiiyo wadahadalladii madhalayska ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya. Warar si weyn isu soo tarayay saacadihii ugu dambeeyay ayaana sheegayay inay Qatar dhexdhexaadinayso oo gogosha dhigayso, sida oo kalena garsoor ka noqonayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay dhinacyadu halkaasi isugu tegayaan. Waxa kale oo warkaasi ka markhaati kacay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isaga oo sheegay Somaliland in iyada oo maamul goboleed ah kuna qanacsan oo dastuurka Soomaaliya la waafajinayo ee intii ay Somaliland ka maqnayd la qoray, kaasi oo aan qusaynin gebi ahaanba Somaliland ay ku gowracan tahay, sida oo kalena isaga wadahadalladaasi lagu salayn doono, Qatarna ay dhexdhexaad ka noqonayso sida uu sheegay. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi soo gebagabeeyey, waxaana uu sheegay wax wadahadal ah oo ay Somaliland la gelayso Soomaaliya ilaa iyo inta ay joojinayso dagaalada qaawan ee naxliga iyo ku dhisan qariska xornimada iyo damacyada gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobollada bariga Somaliland. Madaxweynuhu ma sheegin in Qatar ay martigelinayso wadahadallo amase kala hadashay baabkaasi, iyadoo uu xidhay gebi ahaanba albaabka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Balse khubarada dhinaca diblomaasiyadda ayaa ku eedeynaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ka cagajiidayso wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in gebi ahaanba la joojiyo, iyadoo la marinayo labada gole ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo dib u xidhaya maadaama oo Somaliland aanay waxba ka faa'iidin. Madaxweyne Ciro ayaa dhinaca kale ka hadlay aqoonsiga Somaliland iyo wadahadallada u socda waddanka Maraykanka iyo Somaliland oo uu sheegay inay marayaan meel fiican. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay laba qodob inay ku heshiiyeen, kuwaasi oo ay Somaliland ka faa'iideyso fadhiisinka military ee albaabka badda cas ku yaala ee ay siinayso dowladda Maraykanka. Qodobka koowaad ayaa ah in Somaliland uu waddanka Maraykanku si rasmi ah u aqoonsado, iyo in khayraadka iyo macdanta Somaliland uu maalgashado waddanka Maraykanku, taasi oo shaqo la'aanta iyo duruufaha ka jira Somaliland lagaga gudbi doono. Waxa uu sheegay se madaxweyne Ciro isla waraysigiisan in weli uu socdo wadahadalku oo aan laga gaadhin gebagabo iyo dhammaad, balse dhammaanba qodobadii laga wada hadlay isfaham ay ka gaadheen Washington. Sida warbaahinta Xogogaal ay ogaatayse, waxaa jira wadamo dabada ka riixaya in la wada hadalsiiyo Somaliland iyo Soomaaliya oo ay isa soo hor fadhiistaan mar kale, iyaga oo ka eegaya danahooda gaarka ah iyo damacyo ay leeyihiin. Waddamadaasina waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Qatar oo si weyn dadaal loogu bixinaya arrintaasi. Somaliland si haddii ay ogolaato mar kale inay si madhalaysa usoo hor fadhiisato Soomaaliya, waxa ay luminaysaa gebi ahaanba dadaalada diblomaasiyadeed iyo tacabka ku baxay siyaasadda arrimaha dibadda oo haatan midhodhal u dhow iyo rajada ay ku qabto inay hesho aqoonsi caalami ah.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.